Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadananaa sheekooyinka Premier League iyo kulamada la ciyaarayo. Man City waa lagu dhigay xilliga lunch timeka, dhakab aa la kulan dhib badnaa Newcastle la ciyaareen. St James Park waxay ka mid tahay meelaha lamagalayga ah. Xilli ciyaareedka Newcastle bandhig fiican ay wadeen. Toddobaadka hore Fulham ka badisa maahane, 10 dhibcood la haddii wiiga hore Fulham ka badin lahayn 13 dhibcood, waxa aan hogaankii wax ka hel lahaynba ama si kale u qarabaan, laakiin taas ma aysan dhicin, daawadayaal. Ciyaartii hadda waxaa dabcan bandhigiya Newcastle soo ceshteen. Kulankan waxaa lagu kala tegay 1-1 lagu kala tegay. What a game! Ciyaar waxay aad Man City jiq looga dhigay, oo xitaa marka la fiirsho Newcastle ciyaarta muran badanaa ka dhacay, rigoora nagala diiday dheheen, inkastoo rigoora loo dhigay. Pep iyo xidigihiisa waa dadaaleen, laakiin kulankan waa la kala qaybsaday. Halfka hore Man City holacay ahayn, weliba Jack Grealish oo kaleeto shan fursad oo gool loo filan karo abuuray, shan dribbling uu sameeyey. Jackii la yaqaana soo laabtay, goolka Gvardiol asigaa caawiyey. Ciyaar waxay aad Grealish u kacsanaay oo xitaa shabaqa uu gaari karay. Sida guudna Man City waa fiicnaayeen, shabaqooda ilaashanayeen, laakiin markii la isku soo laabtay Newcastle fagfag iyo waxaa la soo galeen waxaan caadiya. Newcastle aragtaya hadduu Isaaq maqan kan ugu halista badan waa Gordon. Penalty lagu galay, waxaa waaye penaltiga xitaa Guardiola waa diiday, inkastoo goolhaye Ederson reta ee rigoor la diidi kara mee waa qabsaday. Gordon jihadu aadan dhinaca kale ka dhigay Ederson, wiilkan dabcan Ingiriiska waa ninka kaliya Newcastle ku nool yihiin, 1-1 ka dhigay. Waa lis weeraray Newcastle, xitaa kubaday shaxaadeen, xataa Joelinton wax rigoor lagu galo ekaa waa diiday garsoorkii. Adiga Man City fursado helan laha kulankan sida guudba Haaland tight ah looga dhigay. Waxaa ugu halis badneed kubad oo xabadka u saartay Bernardo Silva shata dhexdiisa oo bidix ku qabtay. Pep xitaa waa bodbooda, gool waa isla, laakiin goolahay Oscar Bobb ninkii waxaa baxshay, goolahay Nick Pope baxshay oo la ekaaday, kadibna corner aaday. Qeybaha dambe xitaa City wax waa heleen, laakiin overall kulanka 7 daqiiqo, 5 daqiiqo miya, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo maa lagu darma aqaanay, waxba waa la iskala qaadi waayey, 1-1 lagu kala tegay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, kooxda Newcastle garoonkooda weli unbeaten ay ku yihiin. Bilowgii sanadkan ugu dambeeyay Janaayo ayaa Man City kaga badis, kadib 13 kulan miya 14 kulan garoonkooda unbeaten ay ku yihiin. Ciyaartan barbardhacan City waxay kaga dhigan tahay horyaalka hadda 14 dhibcood ay ku hayaan, laakiin Liverpool oo kale 12 dhibcood ay leeyihiin, Aston Villa 12 dhibcood ay leeyihiin. Haddii ay guuleystaan hogaankii la wareegi karaan. Marka City midda kalena shidaalka maa nimanka go' bal hoos isku wareysane. Man City waxay la galeen Inter, barbardhac la galeen kuna adag Champions League. Arsenal barbardhac la galeen, Watford ay ka badiyeen Carabao Cup. Waxaa waa issue ma ana ayaana xisaabsanin. Premier League hadda ciyaar kaleeto lix dhibcood ee sagaal dhibcood ay heli kareen Premier League iyo Champions League, waxay ka qaateen saddex dhibcood ay qaateen, lix dhibcood ay lumiyaan. Pep xidigiisa ma daaleen se wax u jiraan? Marka reer Man City is wareysana, maxaa qaldana isleedihiin? Bal idinka gooni u wada hadleynaa muuqaalkan. City maxaa qaldan dhinaca se wax u socdaan? Xaaladda ash ma ahan. Dhaawaca Rodri iyo Kevin kooxda waa laga dareemaa sida hadda muuqato, sababtoo creativity badan ma jiro. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, daawadayaal, kulankan xitaa Guardiola waxaan kala yaabay way Savinho u fadhiisana, waxay Savinho iyo Grealish labada garbo ka dhigto, kadib xitaa Doku bedel kusoo geli. Marka Savinho asna laguma soo bilaabay, qaybaha dambaa la keenay Braziliankan, waa dhaqaaqi waaye. Marka kolley uun Pep balaankiisa Oscar Bobb wiilkii Rico Lewis dhexda kusoo daray, Gundogan, Kovacic dhexda waa soo buuxiyey, Bernardo Silva, Grealish, Haaland, Foden waa la iskaashada, laakiin Newcastle waxay noqdeen niman aan la mari karin. Weliba madaxaas ay ugu dagaalameen difaacyada rag ku jira Newcastle maanta waxaa outstanding waa, sababto ah set piece dhan waa diidan. Haaland jiqaa looga dhigay ciyaarta, dhinacu u baxsado waaye. Newcastle xitaa credit mudayn haa siday u ciyaareen, bandhigooda ma xumeen. Josko Gvardiol difaacan shabaqu hadda uu gaaray wuxuu ka mid yahay 2024 difaacyada Premier League uu goolasha badan, asiga iyo Gabriel Magalhaes ugu horeeya, ragga ku xigo uu ka mid yahay. Sidoo kale marka la fiiriyo, daawadayaal, markii la eego ninka ahaa Anthony Gordon kale goolku shabaqa gaarsiiy, waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Big Six la ciyaar lix kulan oo kamid ah shabaqa ayuu gaaraa. Haddii la rigoorooyinka la helaa tan iyo xilli ciyaareedka Premier League waa ninka rigoorooyinka ugu badan lagu galo, toddoba rigoor lagu galo. Marka ninkan asigana waa halkan inay ugu fakta badan waa kooxda Newcastle oo si fiican u ciyaar. Dhinaca kale qadka dhex xataa waa dagaalamay Sandro Tonali, Joelinton se u ciyaaraan se u dagaalameen isma lahan kolley, laakiin markii dambe xitaa Tonali waa la bedelay, waxaa loo bedelay degnin uu qabo. Marka ciyaar waxa ay dhib badan oo rough game ah, Pep kooxdiisa waa lagu adkeeyay, jiqa looga dhigay. Marka kulley ani xaaladda hadda Man City ma ila qumano, laakiin kooxdan City alla weligaa ka shakin, waxay samayn karaan bounce back, way soo laaban karaan, way soo laba kacleyn karaan, guule bilaabi karaan, laakiin sida hadda ay wax u socdaan anisaan ku qanacsanay ma Man City shidaal koox ka go uu ogyahay, by the way, oo gaabis sameynayso. Dhinaca kalena marka la fiiriyo xitaa kooxda mashquulkoodana aad u badanaa, sababto hadda waxay ka jirtaa Man City marle qaramada ma la aado, this week lama aadaa, laakiin hadda waxaa la aadaa Champions League la ciyaaraa, waa la soo laabaan todobaadka dambe horyaalka la ciyaaraa, kadib aa la aadi doonaa marka la fiirsho qaramada la aadaa. Marka two more games, laba kulan oo sida Man City kadib la qaran la aadaa. Qaranka xitaa khasaarihiisu wataa, yaa og raggan hadda caafimaad qaba hadday qaramada aadaan qaarkood.
Inay kusoo dhaawacmaana laga yaabaa, qaarkood ayagoo aan fit ahayn inay soo laabtaan laga yaabaa. Laakiin hadda Manchester Citydan, saaxiib yaal, ma qumano. Waxaa hadda arkay alarm ay dhahaan kuwa ciyaaraha ka Alan Shearer oo kale, rag badana waxay dhahayeen Guardiola hadda haysataa, sababto ee Erling Haaland, yes, waxaa waa mala celin karo. Hadduu Haaland kacsan yahay, City waa kacsantay, laakiin galabkii lagu dhigo Alvarez oo kale waa anfici lahaa, bedel ku keensan lahay, gool dhalin lahay. Alvarez ma laga qaatay? Weeraryahan ma weyn leh Man City. Madax adeega Pep dabcan aad ugu dhagan kuwa ciyaaraha ka falad arka waxay dhaheen this afternoon oo kale, galabkan oo kale oo massive points kaa lumayaan, laba dhibcood kaa lumayaan, waxaa u baahan tahay another backup striker u baahan tahay. Haddii Haaland jiq looga dhigo, weeraryahan kale keenso. Waxay dhaheen Gabriel Jesus markuu haysan jiray wuu ku fakan jiray. Dhinaca kale waxay dhaheen sidoo kale iska badiyay Julian Alvarez, same like that. Xitaa waxay dhaheen Raheem Sterling markuu haysto wuu ku fakan jiray. Riyad Mahrez sano sano ka dambe waxay dhaheen gooldhaliyaashii khatarta badnaa Man City waa kasii tagayaan. Yes, Savinho quality player waaye. Jack Grealish not bad, ma xumo. Jeremy Doku ma xumo, laakiin saddexda la sheegay oo markii la fiirsho, haddii runta laga hadlo, Alvarez oo kaleeto iyo wuxuu ku siin karaa Mahrez iyo waxay ku siin karaan Sterling, these guys kuma siin karaan, sababto waa niman yaqaanin iyo Gabriel Jesus oo kale iyo niman gool dhalin karaan. Waa adaal muhiimadda oo haddii la isku dhegan yahay la keeno dhalin karaan oo kaa fuji karaan. Laakiin Doku gabgable wuxuu dhalin kara male, inuu laba saddex u gooyo wabababo iska daba dhaha waay. Jack Grealish inuu ku caawiyo laga yaabo galabta ugu fiicnaabo. Savinho asigana is brilliant, laakiin nin ciyaar kasta week in week out goal laga filin kara maaha. Aan is wareysana marka runta haddii laga hadlo, pointigaas aad u iisoo jiitay oo dadka Football Panditka taxliilina ay dhahayeen Man City sax waaye, waxay haystaan ciyaartoy halis badan, quality players ah, laakiin waxaa leeyahay galbahan oo kaleeto dhibcahan kaa lumayaan City kama lumi jirin, waxbay ku fakan jireen. Hadda laakiin wixii lagu fakan lahaybo lama hayo. Phil Foden hadduu dhaawac kasoo laabtay uu iska yara xanuunsanaay, ciyaartii labaad waxay noqonaysaa oo si fiican u ciyaaro, still productivity fiican ma lahan. Xataa Haaland, Foden maruu darbad fiican hel, xataa asiga si fiican uma gebin. Ilkay Gundogan waa weli waa wareersan, Ilkay ma fadhiyo, sababto waxaa ilaa hadda Ilkayga saxda ma soo laabanin oo gool lama dhalinayo, intana ma jiro, intana ma jiro. Markuu Man City ka tagayna kabtankooda ahaana wuxuu ahaa what a player uu ahaa, goolashu dhalinaya, si uu caawinaya, contributionkiisa innaba caadi ma ahayn. Difaacyada Akanji iyo Dias gool lagama filinayo, waxa Gvardiol ugu khatarsan. Waxaa le marka hadda Haaland waxaa soo raaco Josko Gvardiol, nin kale oo lagu fakan kara male. Main issuegaas marka saaxiibayaal bal aan ka doodna. Guardiola year by year, sanad sanad uu inuu soo lumina ciyaartooy muhiime goolal dhalin karaan. Galabtoo kaleetana bahasha ay ku imaada ragga uu keenane ee ka fujin waayeen kooxda Newcastle oo hal iyo hal lagu kala tegay. Xilli ciyaareedka weli waa bilow, lix kulna la ciyaaray, laakiin waxyaabaha hadda muuqda Man City waxay ka dhigan tahay kooxdan daal badan halbeeg la saaray, xitaa daal aan adigan hayo lagu sii dar Rodri oo ka dhaawacan, Kevin oo ka dhaawacan, raggii shaxaadi lahaa shaxshaxaadka badnaa ma jiro. Waa arrin weynaa meesha jirta u baahan discuss gareyn, laakiin ninka wata waa xiiran Guardiola waaye, asaa wax naga yaqaan, dib isugu laaban doona, waxbuu soo analyze garan doonaa wuxuu la imaado iyo sida Man City usoo laba kaclaysan arki doona. Laakiin Citydan hadda u jeedno ma qumano, anina ilama qumano, idinkana ilama qumano. Marka 2 toddobaad ayay waxay dhaafi waayeen Arsenal, dhaafi waayeen big game, Newcastle dhaafi waayeen, Inter Milan dhaafi waayeen. Aan wada sheekeysana marka saaxiib xaalka halkaasuu marayaa. Ciyaarihii kale aan bar u laabanayna, Arsenal iyo Chelsea waxbaa socda, kulamo adage. Muuqaalkan maxaa iga ahayd keligii City kasoo gaarsii, hadhow waan isku soo laaban doonaa insha Allah taxliilkii natiijooyin kale ee soo baxo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.